Haddii markaa iminka inta lagu jiro ololaha iyo campaignka lafjabisuu dhaco oo meel xun laysu gaadho oo si xun loo kala hadlo, kii soo baxow dadka saad u midayn lahayd markaa berito. Somaliland waa meesha keliya ee dadku ay qabaan yudiilo ay madaxweynaha dooran karaan, ay doorashooyin iyo cod wax ku bedeli karaan. Iminka haddaynu u fiirsano wadamada geeska, Jabuuti inoo dhow ay ka mid tahay, Eritrea ay ka mid tahay, Sudan ay ka mid tahay, South Sudan ay ka mid tahay, Ethiopia ay ka mid tahay, Uganda ay ka mid tahay, Rwanda, shacabka joogaa yididiilo ma qabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MTV. Somaliland ayaa waxay isu diyaarinaysaa 13-ka bisha Nofembar doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada, iyadoo oo maalinta Sabtida ah ee soo socota ee 19-ka bishan uu si rasmi ah u bilaabmi doono ololaha doorashada ee Somaliland doorashooyinkaasi ay isu diyaarinayso. Haddaba waxa aynu ku eegi doonaa falanqeynteennan doorashooyinkan Somaliland ee dhacaya 13-ka bisha Nofembar, maxay Somaliland wakhtigan uga dhigan tahay? Maxaa la gudboon dhinacyada tartamaya, maadaama oo doorashada tahay mid xasaasi ah, islamarkaana maalmihii u dambeeyey la maqlayay hadallo xanaf leh oo dhinacyada tartamaya ay warbaahinta isu marinayeen? Ololahan doorashada ee bilaabmaya laftiisa sidee ayay dhinacyadu ay u xakameyn karayaan taageerayaashooda inaanay waxyaabaha khatar gelin kara amnigu aanay u dhicin? Qodobadaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqeynteena oo martigu yahay Cabdilaahi Xuseen oo ah aqoon-yahan inta badan arrimaha siyaasadda falanqeeya. Cabdillahi, kusoo dhawow MMTV. Somaliland waxa ay isu diyaareen 13-ka November in mar kale doorashooyin ay gasho, doorashooyinkaas oo ogeyn in muddo 2 sano ah khilaafaad badan uu ka taagnaa. Doorashadana waa tii afraad ee marka dhinaca madaxtinimada la eegayo la dooranayo oo shacabku ay go-aan gaari doonaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socda soo dooran doona. Doorashooyinkan ugu horreyn maxay Somaliland uga dhigan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid fursaddaad siisay, Saleebaan iyo MMTV, waan idiin mahadnaqayaa. Runtii waxay uga dhigan tahay Somaliland mandaqadan aynu ku nool nahay, Saleebano, Geeska Afrika. Somaliland waa meesha keliya ee dadku ay qabaan yudiilo ay madaxweynaha dooran karaan, ay doorashooyin iyo cod wax ku bedeli karaan. Iminka haddaynu u fiirsano wadamada geeska, Jabuuti inoo dhow ay ka mid tahay, Eritrea ay ka mid tahay, Sudan ay ka mid tahay, South Sudan ay ka mid tahay, Ethiopia ay ka mid tahay, Uganda ay ka mid tahay, Rwanda, shacabka joogaa yididiilo ma qabaan. Jabuuti madaxweynahan 1999-kii la doortay, weli isagaa fadhiya. Doorashooyin waa laga qabtaa, laakiin haddana doorashooyinku maaha wax macno sameynaya oo ay dadku rajo ka qabaan inay cod ku bedeli karaan wax. Eritrea iyada doorashooyinba lagama qabto, South Sudan doorashooyinba lagama qabto, Uganda siduu u qabsaday 1986-kii Yoweri Museveni siduu u fadhiyaa. Paul Kagame iminka 20 sano kor dhaafay oo xukunka haystaa. Macnaha waxay kutusaa markaa inagu Somaliland maadaama aynu codkeena wax ku bedeli karno, runtii waa fursad aad u weyn nidaamka inaynu ilaashano. Ciddii doonta doorashada kusoo baxdo, laakiin inaynu aragno wax weyn inaynu leenahay. Maxaa Qur-aanka Ilahay ku yidhi? "In shakartum la asiidanakum." Hadda Ilaahay ku shikr noqdaan waxa fiicana haystaan, Ilahay wuu idin siyaadinaya. Nidaamkan inaynu iska qasin oo ina ilaashano ayay muhiim u tahay. Shacbigu ay ogaadaan horta fursad weyn oo aanay dadka kale geeska ku nool aanay haysan inay haystaan. Nidaamkeena inaynu ku faano, ilaashano, wixii dhibaato u keenayana aynu runtii ka ilaalino. Taas horta muhiima.
Geeska Afrika ee Somaliland waa meelaha ay dadku shacabku iyagu go-aanka gaara cidda ay dooranayaan. Maxaa tusaale ahaan oo kale ay doorashadu uga dhigan tahay shacabka laftiisa oo magaranaysaye go-aanka uu gaari doonaa muxuu macna u sameynaya iyaga dadku markay doonayaan wax doortaan?
Waxay doonayaan dadku shantii sannadoodba marka la doorto qof, shantii sannadoodba dadku waxay markaa haddana fursad loo siinayaa inay ama usoo cusboonaysiiyaan madaxweynihii la doortay ama ay ka bedelaan. Macnaheedu waxa weye markaa in madaxweyne kasta uu wax iskaga tiriyo dadka, waxa uu sameynayo, siyaasaddiisa, maadaama uu ogyahay dadka inuu dib ugu noqonayo, awoodu leeyihiin inay bedeli karaan. Marka runtii waa fursad fiican, waa fursad fiican dadku inay si fiican uga fakeraan, caqligooda isticmaalaan, caatifadii qabyaaladda iska ilaaliyaan, dadku maaragtay si maaragtay caqligal ah, maangal ah ay u xisaabiyaan khasaariyo faa'iido ciday dooranayaan, waxay ka helayaan, khasaare ay kala kulmayaan. Xisaabtankaasaa loo baahan yahay runtii.
Maadaama oo Somaliland hanaankan dimuqraadiyadda ee qofku codkiisa dhiibanayo cidna ku bedelayo oo magaranaysaa ay ka hana qaaday, haddana nidaamkii weli waxyaabihii la doonayay in lagaga guuray ahayd in dadku ay qabyaaladu magaranaysaay ay dadku xisbi ku kala faylaan oo qabyaalad meesha ka baxdo kale, taasoo kale soo ma muuqato inay sii xoogeysanaysaba oo waxyaabaha nimanka soconaya ee doorashooyinku ay uga sii dareenba qabyaaladii sii xoogeysanayso?
Way dabcan way muuqataa. Taasina waxay keenaysaa xisbiyadu barnaamijyo markay la yimaadaan ay dadka ku qancinayaan, waxay noqonaysaa dadku markaa inay wax kala doordooran karaan.
Laakiin xisbiyada qudhooda waxaad la moodeysaa in si maaragtay markaad eegtid practical ah aanay usoo gudbinayn barnaamijka dadku ay dooran karaan, oo aanay dadkii doon aanay hayn wax cad oo ay dadkii ku qanciyaan. Dabeetana waxay isugu soo ururaysaa un nin jeclaysiiyaan, hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa. Marka anigu waxaan qabaa xisbiyada qudhoodu canaan bay ku leeyihiin in aanay dadka barnaamijyo usoo bandhigin, inaanay dadka wax ka iibin. Dabeetana wixiiba ay kusoo ururtay uun anigu hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa. Dadka qudhoodana waxaad moodaa inaga qudhoona inay maaragtay waxoogaa cadifadu inagu badan tahay, inaan dadku aanay si fiican u fakeraynin, inuu qofku leeyahay inuu qofka un baan iska rabaa, iyadoo aan xisaabtan toosa oo maaragtay aanu qofkii gelaynin runtii.
Okay, ololaa la gelaya, ololihii baa bilaabmaya. Waxaad moodaa in arrimahan hadalladan xanafta oo kale dhinacyada ka imanaya ama dadka kale ee iyagu ay kala taageersan ay sii xoogeysanayso kale. Arrinta hadalladaasoo kale sidee bay, maadaama campaign la geliyo soo baxaya dhici doonaan, sidee bay arrintaas ay u noqon kartaa mid loo ilaaliyo in aanay amniga waxba yeelin?
Xafiiltan ku imanaya oo marka la geliyo iminka ololaha, dee xisbi walba wuxuu doonaya inuu maaragtay fikraddiisa iyo dad ka iibiyo, uu soo jiito. Xafiiltankaasi waxa fiican inaanu noqon lafjabin, waayo kii guulaystay soo baxaaba hadhow wuxuu u baahan inuu dadkii mideeyo. Haddii markaa iminka inta lagu jiro ololaha iyo kambeynka lafjabisuu dhaco oo meel xun laysu gaadho oo si xun loo kala hadlo, kii soo baxow dadka saad u mideyn lahayd markaa berito ma mideyn karaysid. Macnaha hadday doonto maaragtay ha lays xagxagto, laakiin lafjabin hadday iyayna dhicin. Haddii lafjabin dhacdo, hadhow laftaa ma kabi kartid, dadkuna way kala fogaanayaan. Marka waxaa fiican inaan la isku talax tegin, in maaragtay dee wixii dad ka iibinaysa aad ka iibisid, in xafiiltanku aanu meel xun gaadhin oo runtii dee aan la isku talax tegin. Talax tegiddaas waxay keenaysaa hadhow way adkaanaysaa kii soo baxaaba inuu dadka mideeyo. Waanu u baahan yahay inuu dadku midoobo marka doorashada laga gudbo. Macnaha qaybsanaantan ma sii socon karto, haddii kale waddanku dee waxa weye u kala dhantaalmaya. Marka si la isugu soo noqdo yaan iminka la isku talax tegin, waxa la isu reebto.
Okay, inta badan marka laga hadlayo tartanka iyo doorashooyinka ama xisbiyada doonaya musharaxnimada madaxweynaha u tartamaya oo kale, ama mucaarad ama muxaafid ha noqotay, inta badan dadka mas-uuliyiinta ee laba dhinac ka tirsan waxaa inta badan aad moodaa in waxyaabahan ay doonayaan ee halkii ay barnaamijya iibin lahayeen in qolana u aragto in meeshii xafiisyadii ay joogeen ama shaqadii ay hayeen laga ridanayo, qolo kalena aad mood marka halkaasoo kale aanay faham weyn aanu jirin oo magaranaysaye dadkiina ay u arkayaan wax magaranaysaye shaqa ah arrintii siyaasadda wax la doonayay, taasuna ay kicinayso dareenka dadka. Arrimahaasoo kale see loo gudbi karaa?
Waxa weeye waa runtaasaa tilmaantay runtii. Iminka masalan oo kale dee xukuumad baa jirta, mas-uuliyiin baa jira, xilal bay hayaan. Waxaa laga yaabaa in qaar badan oo xilalka haya u arkaanba haddii ay xilkaa waayaan in irsaaqadooda go'ayso. Runtii mana aha inay saa u fakiraan. Waxa weeye irsaaqadda Ilaahay baa qora. Waxaa laga yaabaa in xilkaa uu ka tago, laakiin wax ka weyn Ilaahay ugu bedelo. Wacasaa an tukrihuu shay-an wahuwa khayru lakum, Ilahay baa yidhi. Waxaa laga yaabaa wax inaad karaahiyeysanaysaa, laakiin wax khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Marka kuwa iyaguna soo socda ee iyaguna rajeynaya inay haddii ay guulaystaan bedelaan, inaanay u arkin iyaguna inay barwaaqo geliyaan. Waxan waa mas-uuliyad. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum buu Ilaahay yidhi. Waxaa laga yaaba waxbaa jeceshiin, laakiin shar bay idin leedahayba. Waayo runtii iminka inagu si khaldan baynu dowladnimada u fahnay. Dowladnimada waxaa loo fahmay wax dan shaksi lagu gaadho, wax laga taajiro, wax lacag laga samaysto, wax akoon laga furto. Manaha runtii qofku waxaa laga yaabaa in dadnimadiisa iyo noloshiisa ku baaba'do. In badan baa iminka loo soo joogay dad badan oo xilal dowladeed qabtay, mas-uuliyad qabtay, ku talax tegay wuxuu ummaddu lahayd, ka bixi waayeba xanuuno, inay maalina Turki tagaan, maalina Hindiya tagaan, maalina meel kale sii socdaan. Marka adoo iska caafimaad qaba haddaad wax ummaddu leeda qaadatadoo keliyu ku fadhiistaan ama beerku wax ku noqdo ama wadnuhu khalkhalku galo, dee runtii malaayiin dollar kuma bedelin karaysid. Marka inay ogaadaan qudhoodu waxaan ummaddu ay iska leedahay inaan ahayn wax laga taajiro. Macnaha waxaa jira kuwa xilka haya oo ka warwarsan xilkoodii ka baxaan, qaar kaloo ku xiran iyaguna qandaraasi iyo wax ka qaata oo ka baqay inay wax iska go'aan. Kuwa soo socda waxaa laga yaqaan inay isleeyihiin xil baa qaban doontaan oo waa taajiri doontaan. Qaar kaloo ku xiran inay isleeyihiin qandaraasi heli doontaan. Laakiin ummadda waxeeda meelna laguma gaadho. Ka haystaana waxaa laga yaabaa inaanu faa'iido badan aanu ku qabin, Uu dab ku dhex jiro oo haddii uba kaba dhamaataba ay khayrba u noqoto, wax ka fiican Ilahay ugu bedelo. Marka runtii waxa weeye inaan habka dowladnimada way naga khaldamaan lamana. Dowladnimada maaha ummadda wixeedoo la boobay iyo in laga taajiro meeshane, waa in ummadda loogu hagaajiyo nolosheeda. Marka runtii in saa loo fekero, ka soo socdoona xil iyo mas-uuliyad baa kuu soo socda. Haddaad kan ka tegaysidna waxaa laga yaabaa in culays lagaa qaaday. Marka arrinka waxba yaan la weyneyne, waxa weeye si xaraga leh ha loo tartamaan nagu odhan.
Okay, maadaama doorashooyin la gelayo, shacabku ay codeynayaan 13-ka bisha November, hogaamiyaha Somaliland u baahan tahay aad leedahay Somaliland way u baahan tahay waa hogaamiye nooceeya?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay horta iminka xaaladahan lagu jiro, waxaan shakhsiyan markaan u hadlo waxaan isleeyahay malaa isbeddel waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu maarayno colaadan ka taagan gobollada bariga. Waxaa loo baahan yahay in xal laga gaadho. Dee waddanka o dhan baa sii kala xidhan. Dhaqaalaha qudhiisa wuxuu u baahan yahay furfur ayuu u baahan yahay. Waxaad moodaa in dhaqaalaheenu isku soo xidhmay. Ta kale, waxaad moodaa in ummaddeena ay kala fogaatay. Dadkii shacbiga ah waxaa la doonaya in la soo dhaweeyo oo la mideeyo. Mideyntahay wax walba ku iman karta. Marka runtii waxaan isleeyahay maaragtay waana iska fiicantay runtii. Waxa weeye waad xusuusataa markii la joogay 12, 2010-kii hawo isbedel baa socotay. Marka hawadaas hadday socoto, waxaan malaynaya dadku malaa waxay ku qancaanuun in wax isbedelaan oo dabeetana weji cusub la arko, wax kala furfurmaan oo wax isbedelaan. Marka anigu inta waxaan isleeyahay in toddobadii sannadoodba, sideeddii sannadoodba isbedel dhaco, runtii waa wax u fiican Somaliland.
Okay, mudda Somaliland doorashooyinkan hanaankan soo waday 20 sano ka badan, muddadaas markasta Somaliland waxaa inta badan ay dadka shacabka ama laga hadlayay waxa weeye in arrintaas doorashadaas ay diilo leedahay oo dhinaca marka laga eegayo dunida oo kale, Somaliland maadaama oona aqoonsi haysan oo kale, in la odhan jiray doorasho haddii la qabto Somaliland aqoonsi bay helaysaa. Marka doorashada Somaliland maxay dhinaca dunida marka la eego ama dalalka xidhiidhka oo kale uga dhiganto ama wax ma usoo jeedaysaa ka duwan waxyaabihii hore?
Runtii way haddii doorashadan si fiican ku dhacdo, nabadgelya, haddii aan laysi sii jiidjiidan oo natiijada ciddii ku guulaysataa iyo ciddii laga helaaba ay ku qanacdo, anu waxaan qabaa sumcad weyn bay inoo keenaysaa. Waayo iminka isqabqabsigii dhowrkii sane socday ee laysku haystay doorashada, runtii sumcaddeenna aad bay wax ugu dhintay, ummaddeenna way kala qaybisay. Waxay keentay in aynu u nuglaano in layna soo weerari karo ma ah oo dad badan oo aan nagu soo dhiiran karin nagu soo dhiiranto. Marka haddii doorashadaasi ay keenaan si nabadgelya inay ku dhammaadaan, ciddii ku guulaysataa ay ku guulaysato, ciddii kalena ay ku qanacdo, waxaan qabaa adduunkiina way noo soo jiidaysaa, dadkeenna dib bay u midaynaysaa, wayna soo dhaweynaysaa in dee maaragtay maadaama iminka Soomaaliya aanay waxbaba ka jirinba, in adduunku yidhaahdo dadkan dee lama sii hayn karee, ha loo ogolaado inay maaragtay madax banaanidooda iyo aqoonsigooda helaan oo dee noloshooda aan lagu xidhin waxaan ka socda iminka Soomaaliya oo aad muddad xaaladeedu inay kasii daraysaba.
Okay, Somaliland maadaama doorashooyin soo qabatay, isla markaana inta badan loo jeedo doorashooyinkaas waxay ahaan kuwo inta badan siyaasadaha gudaha iyo waxa ku saabsan oo khuseeya waxyaabaha dibadda oo saameynaan jiray. Iminka waxyaaba badan baa ka taagan Geeska Afrika oo arrintii isfahamka Somaliland uu qayb ka yahay. Doorashooyinkan oo kale ma is leedahay waxyaabo kale oo faragelino dibadda ah ama dhinacyo dibadda ah ayaa saameyn ku yeelan karaya, ama dhaqaalaheeda ha noqoto ama siyaasadeeda ha noqoto?
Dee horta way jiraan danaysayaal badan oo aan waxaa laga yaaba markii hore jiri jirin. Waxaa laga yaaba beryihii hore in doorashooyinkeena ay gudaheena ku saabsanaan lahayd, laakiin iminka waxaad moodaa intan Soomaaliya ay masaariicda u yeedhatay, Eritreyaanka iyagana ay heshiis la gashay, in Etoobiyaduna dhinacan joogto oo Somaliland heshiis la gashay. Waxaa laga yaabaa inkastoo inagu aanay toos inoo soo faragelin oo aanay iminka dalkeena joogin, haddana waxaad moodaa in intaasoo dhamme indhaha inagu hayso. Marka dabcan xaaladii hore waynu ka duwanahay, laakiin ilaa hadda daayar si cad xisbi gaarina cid gaara muu taageerin, iyaga qudhoodu may hadlinoo may ilaa hadda daayar may kala dooran xisbiyada. Marka weli waynu ladanahay, laakiin waxaynu ku dhex jirnaa maxay maaragtay bad aanaynu hore u gelin baynu ayaynu ku jirnaa. Marka khatarteeda leedahay, waxaan Ilaahay ka rajeynaya in Ilaahay si fudud inoogu dhameeyo.
Ugu dambeyntii, Cabdillahi Xuseen, ololihii baa la gelayaa, laba qodob: maxaa shacabka Somaliland la gudboon ee doorashooyinkaasi gelaya, ololahana qaybta ka noqon doona, iyo sidoo kale dadka musharaxiinta ah ee xisbiyada iyo ururadaba u tartamaya?
Waxaan odhan lahaa shacabka si xaraga leh in ololahana loo galo. Waxaan filayaa xisbiyada maalmo gaara baa loo kala qoondeeyey, in xisbi walba maalmihiisa loo daayo. Aanay waxaan la sheegsheegaya imka laleeyahay dad baa xisbiya boorar ay leeyihin jarjaraya iyo waxaa la iska ilaaliya. Waxaas waxay nagu waa layna wada eegaya maanta, cid walba wayna soo eegaysaa maanta. Waxa weeye salli baa lagu wada fadhiyaa, social media lagu arkayaa in hadallada afkeena ka soo baxaya sumcaddeena waxu dhimi kara, ficilada aynu samaynayno ee keeni kara in cid kalena haddana ay ka farceliso oo xasilooni dare keenaya aynu iska ilaalino. Si xaraga leh doorashada aynuu gallo, ciddii ku guulaysatana loo haneeyo, Isqabqabsina aanu iman, ummaddana saa lagu mideeyo, hore looga dhaqaaqo.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen oo ah aqoon-yahan inta badan arrimaha siyaasadda ka faallooda, oo halkan MMTV noogu warramayay arrimaha khuseeya doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay dhacaan 13-ka bisha November. Intaan falanqaynta lamida kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.